Faylan guuludayaal ha ka dhawaada warka hiraabaneeda telefishinka Warteelka Arlaadi. Landoorka isinka guuludaasana waybaa ka mid ahaa Eritrea iyo warha ka saartay safarka ulhayka Soomaaliya hoosoo kaseeday dalkaasi westimaya. Faahfaahinta warkuninka haya.
Dowladda Eritrea ayaa wara ku saartay safarka ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sakadeeri beledka Asmara ee xarunta dalka Eritrea. Warqoraala kooban ha ku bahay wasaaradda warteelada dalka Eritrea ayaa laka sheegay in safarka ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sakaseeday dalka Eritrea uu qaadan doono muddo 2 maalmood, waana uu siiyey safar quseeye kulan gaar iyo weedhada doonan ulhayka dalka Eritrea iyo ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Eritrea oo faahfaahin guud unkubina safarka ulhayka Jamhuuriyadda ayay sheegtay inay USA intiroog ulhay Xasan Sheekh Maxamuud Asmara uuse kulamo la weedhada doona dhishay dalkaas Eritrea Siyaasi Fawaaki, iyagoona qodobada ka muhiimsan ay ku wada dooha doona ay nagada doonaan hoojiyowka xiriirkii walaaltinimada lamada dowladood. Madaxtooyada Soomaaliya oo ilaa hata faahfaahin unkubina safarka ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Eritrea iyo shileedii waliyaha ka koobtay inay safarka shaga u seeyey waana USA kulan gaara la weedhada doona walhayka Eritrea ulhay Xasan Sheekh Maxamuud. Safarkan walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya USA kaseeda Eritrea iyo usaaka eede xilli Itoobiya iyo Soomaaliya hatiye ka dhex oloolsanta horgufka dhahayd heliisa beeneed Itoobiya iyo lagale maamulka Somaliland oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo ku eedan ini qeyb kumida badda Soomaaliya oo 20 kilomitir ah Itoobiya iyo sadifada aan ka shaqaysada doonta 50-ka sana dareert, taasoo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya eedan ku humaatay adduunyada oo dhanna iskumid aan ku wada horjeedsadeen. Dowladda Itoobiya ilaa hata aan kunagan heliiska iyo lagali Muuse Biixi Cabdi walina dareere wafdi shalgadiisan oo lamada dhinac iniis gudubahay iyoona ka dambeeyay militarigu dareere Somaliland oo sidiini lahan ku dhawaay beledka Addis Ababa xarunta dalka Itoobiya, si gaar ah madaxtooyada dalkaas Itoobiya oo iyo ku kulameen taliyaha guud ee ciidanka Somaliland iyo taliyaha guud ee militariga Itoobiya. Safarkan walaalka Jamhuuriyadda ee Eritrea yelan ogayn wali ka hoos duugan, balse Eritrea iyo hata kumada dowlado Soomaaliya aan tababareen ciidamada eedka antayada sarreey, welina ciidamo kaliya aan roogan. Aweystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya oo eedeymo xoogan ah iyo hanjeedidii maamulkaasi iyo Somaliland. Cali Sujaac iyo faahfaahinta warkuninka haya.
Dowladda Federaalka ee Soomaaliya weliya eediyan ku xunta tallaabooyinka gurcan ee maamulka Somaliland iyo iska day inay markay ku afqabata warteelada i dadweynaha gobolada waqooyi ee dalka, iyo waana ka dhiidhiyay is-afgaradka sharci darada hay ee ka hadgudubowka ka ee gobonimada isharafta dadka Soomaaliyeed oo halagalay ee dowladda Itoobiya. In la beegsado wardhaan iyo warteel simada banaaniyoon dheeli tiran oo waanintabiyaasa wararka ee runta deegaanada Somaliland ka teegan geega iyo ka kahen laamo amniga ee Somaliland, waliba nasiib daro muujiyaase meeluusa teegin heerka kahadgudubowka xuquuqda eedanaga i ka dhaqanka ee sharciga, dareenka wadaniyadda i daljeelanta hoose ka jara ee dadka ee gobolada waqooyi og markaasi may kuma quunii koryeela kari maana may ka af qubado kor welina iyo xoojiyaase in kacdoonka shacbiga use lama kaalay ama sii lama jibaarma. Hay'ado amniga ee maamulka Somaliland welinka baaqane inigoo kuwaan tuuwan inhiiliyowka iyo garab sirmowka is-afgarodka sharci darada iyo damaca Itoobiya iyo ka fadayd inaya ka gaadata dhul ibad Soomaaliyeed, taasi oo khatarkee mustaqbalka iyo karaamada dadka gobolada waqooyi ku nool iyo guud ahaan umadnimada ee shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya weliya sabuuta iyo bogaadiyaasi waanan kama hanagaasi guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolada waqooyi oo sida markaasi lankugordo dadkayna meel adag iyo iska taagi waana iska diidi damaca guracan ee Itoobiya ayaa ka fadayd inay ka gaadata qeybo kumid ah badayna iyo dhulkayna Soomaaliya. Cali Maxamed Shijaac, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Dowladda Itoobiya homarkii aan ka horeyti iyo warhakasaartii heliiskii dhexmaray Itoobiya iyo Soomaaliya. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in iyo ka walaacsanta heliiska ka cusboonaaday Soomaaliya iyo Itoobiya. Warhakabahi wasaaradda arrimo banaanka ee Jabuuti iyo weliba laka sheegay in xiisada lamada dal ee dhexmariya laka dhamaya jidwada hadal ee.
Jamhuuriyadda Jabuuti oo eh hogaamiyaha urura goboleedka IGAD iyo weliba iyo xaqiijiyayta in iyo si qoto dheera ayaan fiiriyaasa madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dhammaan dowlada xubno ka ah ururka IGAD. Sida iyo ka edaha liiska IGAD, xeerka dastuuriga ee Midowga Afrika iyo laka eray warqadiya kabati wasaaradda arrimo banaanka ee Jabuuti. Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhalinyarada Soomaaliyeed hawsa anka baaqi in wadansho iyo ka ilaalsadan Itoobiya. Awaystamaya faahfaahinta warkuninka haya.
Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo uusa barbaarka Soomaaliyeed guutaanti abuusanka baag ani oon diyaar garoowan difaaca dalka, waana lan aqbala doono inay dowladda ka hadgudubta madabanaantay jirowka Soomaaliya. Damaca Etoobiyan uusa ku weynyi ini iyo hatan dareerta bad shileediya, balse iyo qorshoojeeyi inay iska darsata dhul ibad Soomaaliyeed, taasna uusa sheegay inay tawal dhalinyaro Soomaaliyeed aan ogolaada doona.
Dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana waa ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan difaaca dalka. Waa difaacaynaa dalkeenna, waa miinis kasta oo aan ku difaaci karnaan ku difaacaynaa, cid kasta oo aan la kaashan karnaan la kaashanaynaa inaan difaacno dalkeenna. Yaana nalagu khasbin albaaba aanan hore u garaaci jirin inaan garaacno, yaana lagu khasbin. Nabadda iyo wanaagga iyo wadajirka iyo deris wanaagga iyo wada noolaanshaha iyo wada horumarka, inaan wada horumarno annaga iyo dowladaha deriska nala ahba dhammaan yaan rabnaa. Wax kasta oo dana ah oo isku xiran oon ku wada horumari karno ayaan diyaar u nahay inaan qaybteenna ka qaadano, laakiin yaana la riixin, yaana lagu riixin meel aanan rabin inaan aadno, yaana lagu riixin albaabo inaan garaacno aanan rabin, yaana lagu riixin inaan garaacno. Qiimi kasta iyo qadarin kasta iyo raadin kasta ayaan ku bixinaynaa dalkeenna si aan u difaacno una ilaalino.
Dhinaca kale, walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maamulka Somaliland uusan ka baagay inuu kuwaan tobaanta taabashada qadiyadda iyo dhulka Soomaaliyeed, taas uusa ka sheegay in qof walba Soomaali aan ogolaado korna, waana qasab eta inay hogaanka Somaliland iyo kanagadan tallaabadii qaadeen.
Waxaan rabaa inaan ugu baaqo maamulka Somaliland, waxaan rabaa inaan iraahdo dadka Soomaaliyeed waxa ay diidan yihiin idinkama qarsoona, waad garanaysaan. Ka daaya dadka inaad ku khasabtaan inay ka tanasulaan cisiga iyo karaamada ay leeyihiin, inay ka tanasulaan ha ku khasbina dadka. Caro caro iyo caloolyow unbaa kasii dhalanaya. Dadku cabsan maayaan, guryahana ku noqon maayaan, laanna guriga wixii uu ku jiifay oo heybaddii iyo sharaftii ahayd aad ka taabatay, ha ka taabanin. Waxa ka soo haroo dhan waxay leeyihiin si looga maarmo. Dadka karaamadoodii la taabtay yaan lagu sii fogaanin, ka laga waantoobo, ha laga noqdo. Soomaali waa walaalo, ama isku maamul iyo astaan iyo hal calam ha hoos joogto ama dhowr calan ha kala joogto, Soomaali waa Soomaali, Soomaalidayna ku midaysan tahay. Dhulka Soomaaliya la yidhaahne Soomaalida iskale sideeda. Soomaaliya yaa leh? Soomaaliyaa leh. Soomaaliya Soomaaliyaa leh. Soomaalida le midda dalka figure sevenkan dhexdiisa midda ku nool bes ma ah, waa middaas aan sheegayn oo North Eastern ku nool, oo Kililka Shanaad ku nool, oo Jabuuti ku nool, oo maxaanku yidhahdaa Minnesota ku nool, oo London ku nool, oo meel kasta maxaanku yidhahdaa caalam ka mida ku nool waaye Soomaalida iskale Soomaaliya.
Aweystimo warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Gunatoodan sharafta lehaanas waliba hayatay akhbaaraadka isin guda ku guuladaasan. Haddana fiirinay akhbaaraadka banaanka. Ururka Khazaam oo iyo ka dhawaaqday in Tel Aviv iyo ka garacdiya gantaalada Selfa. Ururka Khazaam ee garabkan ee militariga Xamaas iyo weliba lakaga dhawaaqay in Tel Aviv iyo ka garacdiya gantaalada Selfa iyo koona kaga Jawaabeen xasuuqa ka dhini ah ee dadka rayidka ah, welibana seeriga digniinta ee gantaaladaasay laka dheegayay meelo ka tirsan koonfurtaasi bartamaha Israa'iil. Seeriga digniinta iyo weliba iyo ku dhawaaqayeen guud ahaan Tel Aviv ilaa iyo 30 deegaana iyo magaalooyin kala kareeda markii iyo gantaaladaasi ee Selfa ee marinkaasi Khazalaha kaga geliya bartamahaasi Israa'iil, sida iyo ka sheegeen taliska jidda hore ee ciidamadaasi Israa'iil. Guud ahaan weliba intaa ka gabagabeeyana warkii hiraabaneed oo telefishinka Wartelka Arlaadisinku guuladaaseen Cali Muxudiin Siina Dareer Siyaasi Maxamed iyo kaamirada in hayaa weesiya warkaa saar inta warkan koolateena ku kulamo doon. Amaan Allah.